Shirkadda maamusho kawaanka xoolaha lagu qalo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, sidoo kalena dibadda u dhoofisa hilibka lagu qalo kawaanka, oo kaashanaysa hay-adda khayriga ah ee Global Ixsaan Relief, ayaa maanta dad barakacyaal danyar oo gaadhaya 2000 oo qoys gaadhsiiyey hilibka Ciidul Adxada awgeed. Dadka danyartaa ee u baahnaa deeqdani ayaa waxaa gacantooda ugu qaybiyey maamulka shirkadda Dayib Axmed Faarax Cadare, wasiirkii hore wasaaradda cadaaladda Somaliland, haddana ah guddoomiyaha komishanka tamarta Somaliland, iyo guddoomiyaha shirkadda Dayib Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud, iyagoona halkaasi kula hadlay shacabkii deeqdaasi ka faa'iidaystay ee xaafadda 18-ka Mey.
Waxaanu joognaa xaafadda 18 May oo ka tirsan Burco, IDPskii, iyadoo aanu jecelnahay farxadda iidda inaan kala qayb qaadanno oo aanu u wadno shirkadda Dayib oo ka wakiila muxsiniinta walaalaha Global Ixsaan oo soo gaadhsiiyey sanad walba keena udxada si loogu qaybiyo dadka muslimiinta walaalaha ah ee aan fursad fiican u helin inay cadka sanadkiiba malaadee ku cidhi noqoto. Sidaa darteed waxaa muhiim ah ilaa 2000 oo qoys qiyaastay. Marka guud ahaan tirada guuda loogu talagalay waa 3500 oo qoys, laakiin xaafaddan maanta qiyaastii ilaa 1800 meelahaasi ku dhawaan saasa iga muuqata. Insha Allahu tacaala aanu qaybin doono, taasi oo aanu leenahay walaalihii Global Ixsaan Ilaahay ka jisaysiiyo. Waa taa arkaysaan maanta indhihiina oo insha Allahu tacaala shana waxaan leenahay waxaanu qaybinaynaa aadna soo gaarsiiseen guud ahaanba 300 oo adhi ah, 45 neef oo lo ah iyo 12 neef oo geelah, taasi oo loo qaybin doono dadka masaakiinta insha Allahu tacaala.
I'm going to speak in English for the benefit of our kind donors from Singapore. We're here to distribute on behalf of Global Ihsan Relief. They have donated, our brothers and sisters of Islam from Singapore, they have donated 300 sheep and goats and 45 cattle, beef, and 12 camels. And as you can see, they're already here to be given the aid from the Singapore Brothers and Sisters of Islam Global Ihsan Relief. And we wish to thank them on behalf of our people and on behalf of Somaliland population.
Maamulka xaafadda barakacayaasha ee 18-ka Mey oo deeqdan la gaadhsiiyey ayaa u mahadnaqay shirkadda Dayib iyo weliba hay-adda Global Ixsaan Relief.
Ka mid ah IDP-yada Burco, magaalada Burco ka tirsan. Waa maalin udxaa ah, waa maalin farxad leh, waa maalin muslimiintu ciiday, waa maalin haddii la yidhaho maalmaha maalintii ugu sharafta badnayd weeye. Waxaa halkan caawimo wanaagsan oo taakulaa nagu soo gaadhsiisay shirkadda Dayib oo ka wakiila Global Islam. Shirkaddaasi waxaynu soo gaadhsiisay hilib dadkan oo ah dadkii ay xooluhu ka baxeen sannadkii 17-kii, ilaa iyo haddana xoolola'aantii ku jira oo aan weli ka kaban heerkii markaa ay gaadheen. Ilaahay ka jisaaysiiya. Waxay soo gaadhsiisay deeq ku filan oo alxamdulilah aanu Ilaahay ugu mahadnaqayno. Iyagana waxaanu leenahay Ilaahay idinka jisaaysiiyo, Ilaahay miisaanka isagu siduu isagu idiin siinayo isagaa garanaya, si haddii xasanaadkeeda ha idin siiyo. Annaguna waannu idinku mahad celinaa, aad iyo aad baa u mahadsantiin.
Saako ay Ciidul Adxaa tahay maalintii labaad oo farxad ay dadku ku jiraan, waxaa farxad labaad noo ah in shirkadda Dayib ayna soo gaadhsiisay hilib 300 oo neef oo adhiya, 45 lo'a iyo 12 geela hilibkoodina soo gaadhsiiyeen, oo ay kaga wakiil yihiin shirkadda la yidhaha Global Relief ay kaga wakiil yihiin. Iyaga iyo qolada soo bixisay iyo dhammaan dadka muslimiinta caawimadaa soo geystayba waxaanu leenahay Ilaahay haydin siiyo xasanaad iyo khayr haydin siiyo. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka haydin siiyo. Dad baahan oo walaalihiina ayaa kaga farxiseen maanta, idinkana Ilaahay haydinkaga farxiyo maalinta yowmalqiyaama, Allah idinka farxiya baanu leenahay.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.